Mahadsantiin.
Mudane Madow, waxaan jeclaan lahaa inaad warbixin buuxda naga siiso halka uu maraya shirka ka socda magaalada Baydhabo ee maamulka lagu sameynaya lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaad la socotaan, muddo ilaa iyo sanad iyo wax la jira ayaa shirkaasayto abaabulkiis ka socday magaalada Baydhabo. Muddadaasna runtii waxay ahayd waxa weeye in macnaha shacbiga lixda gobol dega si kalsami leh loo wargeliyo loona wacyigeliyo, isla markaasna loo dhigo gogol ay isugu yimaadaan, oo gogoshaasina ay tahay gogosha wadatashiga lixda gobol, si macnaha wax raalli lagu wada yahay oo ummadda ay raalli ku wada tahay oo cidna aan lagala cararin ummadda ay u samaysato ama ugu heshiiso. Taas ayaa sabab u ahayd muddada sanadkii wax dheer in gogoshaan maaragtay ay taallo meesha. Alxamdulilah, in muddo ah waxaa gogosha joogay dadka la yidhaahdo Digil Miriflaha oo wax ka degaa lixda gobol. Hase yeeshee maanta shacbiga ku nool lixda gobol guud ahaan, beelihii Soomaaliyeed oo ka kooban shanta beelood, hadday ahaan lahaayeen beelaha Soomaaliyeed guud ahaan, way ku idil yihiin, waxayna isu yimaadeen Baydhabo. Kadib markii invitation loo diray way ajiibeen, way kasoo qayb galeen shirkii. Waxaa jooga uqaashi oo dhan baa jooga, boqoradii baa jooga, siyaasiyiintiyaa jooga, ururadii bulshada rayidka ayaa jooga. Qabiil ka maqan maanta gogasha ma jiro. Saa daraaddeed hawshii markii ay maaragtay ergadii soo idlaatay, waxaa la go'aansaday odayaashii dhaqanka lixda gobol ay go'aansadeen in shirka wejigiisii saddexaad uu galo, loona magacaabo shirka hoggaan daadihiya anta ka hartay, oo guddi ka kooban 36 xubnood oo qabaa'ilada deegaanka oo dhan ay ku idil yihiin ayaa odayaasha dhaqanka u magacaabeen. Guddigaasoo loogu magacdaray guddiga hogaaminta ololaha shirka ama steering committee. Guddiga hawshiisii shalay ayuu bilaabay, ilaa maanta way socotaa. Wuxuuna isu qiibiyey, wuxuu doortay guddoomiye Maxamuud Siid Aadan in la yidhaahdaa guddoomiye looga dhigay, guddoomiye ku-xigeen aniga Madoobe Nuno Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka kalena waxaa la yidhaahdaa Nuur Sheekh Xuseen Cadow. Xokeeyaha guddiga waxaa weeye Maxamed Aadan Farketi. Xubnaha kaleeto waxay isu qiibiyeen ama loo qiibiyey afar guddi: guddiga amniga, guddiga farsamada, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga maxaa la yidhaahdaa dastuurka. Afartaas guddi howlahoodii way bilaabeen. Dastuurkii jaa qoristiisii isku duwadiisa lagu jira, way bilaabeen. Sida haddii Alla maalmaha soo socda doodiisa ayaa bilaabmi doontaa. Guddidii kalena hawshooday wataan. Marka hawshii hadday bilaabatay runtii oo dhabta ahayd. Haddii Alla idmo maalmaha soo socdo waxaad maqli doontaan macnaha shirka inuu maaragtay uu jihaystay. Haddii Alla idmo meeshii loogu talagalay uu maaragtay uu mari doono, go'aamo cadadna kasoo bixi doonaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo shir kasoo bixi doono waxaa ka mid noqon doonaa dastuurka ayaa ka mid noqon doonaa, oo si degdeg ah ergada loo hordhigi doono loogana doodi doono qodobadiisii. Marka shirka wuu jihaystay, insha Allahu tacaala meeshii la rabay buu marayaa. Dadka waa muwaafaqo, qabaa'iladii o dhan baa meesha ku edel. Shantii beelood Soomaaliyeed Beesha Daarood, beesha Hawiye, beesha Direed, beesha Digil Mirifle iyo beesha shanaad baa meesha ay ku dhan yihiin. Uqaashoodaa jooga, indhergaradkoodaa jooga. Marka insha Allah maalmaha soo socda shirka waxaan u malaynayaa, haddii Alla idmo, ama rajaynayaa inuu maaragtay uu soo gebagaboobi doono haddii Alla idmo.
Taasaan idinkaaga mahad celinaynaa. Marka hore waxaan la soconnaa in Soomaaliya 2016-ka, 2016-ka laga rabo in dowladdaasitood ay maamul goboleedyadii oo dhammaystiran inay doorashadii gobolladaas ay soo doortaan oo aanan baarlamaan wax la yidhaahdo madaxweyne dooranaya inaysan jiraynin. Marka bal idinka hadda dadaalka aad ku jirtaan, ma waxaan idinka sugaynaa lixdii gobol mase saddex gobol ayaan idinka sugaynaa? Arrimaha noocaasa maxaad u sheegi kartaa caawa dadku ku dhegaysanaya?
Runtii waxa weeye arrinta aan u fadhino halkan muddada sanadka ah waxa weeye in Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban lix gobol ay dhistaan shacbiga ku nool dowlad goboleed loo dhan yahay. Ujeedada ka dambeysana waxa weeye dalkeena waad ogtihiin waa dal runtii aada u yar, dadkiisana waa dad maaragtay kooban oo maaragtay oo aada u yar. Ma dhici karto in qabiil weliba uu samayso dowlad goboleed sida meelo badan hadday ka socdaan. Hawsha annaga aan wadno waxay noqon doontaa mid soo afjirta in qabiil walba tuuladiisa uu yidhaahdo waa dowlad goboleed baan dhistay. Waxa weeye waddankan lixdan gobol haddii ay dhismaan ay dhistaan dowlad goboleed, 18-ka gobol sidaas unbay maaragtay ay u qeybsami doonaan. Saddex state baa dhismi doona iyo caasimadii ay noqon doonaa haddii Alla idmo. Annaga marka xalka dalka Soomaaliya oo dhan waxaan u aragnay inuu ku jiro qaabka hadda maaragtay aan u wadno hawsha wadatashiga iyo lixda gobol in maaragtay israacaan. Marka waxaad naga sugaysaan oo shacbiga Soomaaliyeed naga sugayaan, shacbiga ku nool lixda gobol naga sugayaan, waxa weeye dowlad goboleed ka kooban lix gobol: Baay iyo Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose ayaad naga sugaysaan. Taasaana wadna. Gobasha meesha taalan waa midda qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo diga lixda gobol oo halkan joogana wuxuu u yimid inuu dhisto, qeyb ka noqdo, xuquuqdiisa ka qaato lixdaas gobol. Qofaan lix gobol raalli ka ahayn halkaan ma joogo. Wararka meelaha aad ka maqlaysaan waxa weeye kuwa waxba aan ka jirin waayo. Marka waxaad ummadda aan u sheegaynaa, aan u caddaynaynaa in gobasha Baydhabo taalla lagu gobol xaarayo dhismo dowlad goboleed ka kooban lix gobol oo la magac baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Garanay. Marka laba koleba wararka soo baxaya waxay sheegayaan dowladda federaalka iyo idinka inaad arrimahaas isku khilaafsantihiin. Waxaasna wax caddayna wax ma ka haysaa?
Arrintaas arrin wax ka jira maaha. Dowladda federaalka waa dowladdeeni, annagaa soo dhisnay, annagaa ka tirsan, wax khilaaf oo naga dhexeeya ma jiraan. Saad ogsoon tihiin, sanadkii lasoo dhaafay bishii December, sanadkii lasoo dhaafay awalkiisii ayaa halkan gobashaan la dhigay. Marka la dhigaayana waxaa loo soo xilsaaray hawshaas odayaasha dhaqanka ka sokow guddi la yidhaahdo guddiga farsamada ee daadihinta shirka. Guddigaas farsamadaan ka mid ahaa aniga, 7 xubnoodaan ka koobneen. Guddigaas waxaa soo xulay odayaasha dhaqanka, waxaana ogolaaday dowladda federaalka. Warqad waxaa lagu magacaabay uu saxiixay wasiirka arrimaha gudaha, ayagoo goobjoog ay ahaayeen, ogolaadeen fareenna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Gobasha dhigisteeda ugu horeysay warqadaas ama amarka amisan ogolaanshaha dowladda dhexe ayaa halkan gobasha lagu dhigay. Gobashana waxaa loo dhigay waxa weeye in shacbiga dega lixda gobol ay ka wada tashadaan, ay ka arrinsadaan, aayahoodana kaga tashadaan bay ahayd. Qoraalkaasna waan haynaa, ogolaanshaha dowladda ayayna ahayd. Ilaa haddana wax khilaaf ah ama ka duwan arrintaas ayada ah ama qoraalkaas qoraal burinayo kama hayno dowladda. Marka wararka noocaas ah waa kutiri kuteen aan waxba ka jirin.
Mudane Madoobe, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jira dad ka soo jeeda deegaankaas ama goboladan lixda gobol ah una ololeynaya sidii loo samayn lahaa maamul goboleed ka kooban saddex gobol, qaarna maanta loo diiday inay ka qayb galaan howlka shirarka. Gruubkaas ayagana maxaad leedihiin?
Runtii waxa weeye, horta nabi kasta fircoon buu leeyahay. Dadka noocaas aad arkayso waxa weeye dad maaragta lasoo adeegsaday waaye, dad aan maaragtay ogoleen ay ka talinta ummadan iyo dhismaha dawlad in maaragtay waddankan laga dhiso. Waa dad yar oo shaksiyaad waaye. Marka runtii aad bayna u gardaran yihiin oo wax maaragtay hadda la sheegi karana ma ahan. Waa dad aada u kooban oo dalaaliin ah. Marka kuwaas dee mar walba waa jiri jireen dad noocaas oo kale ah. Xilligii gumaysigii dad noocaas oo kaleeto gumaysi raac waa jiri jiray. Xilliyadii kalena horumar kastaba cid baa hor istaagi jirtay. Marka dadka noocaasa waxa weeye dad taariikhda ay qori doonto waaye, buuq madowna u qori doono haddii Alle. Marka dad maaragtay saameyn ku yeelan karaana ma aha waxa meesha ka socda.
Ma jirta wax fariin a u fariisa dadka ku nool qaaradaha adduunka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Runtii waxa weeye, saad ogsoon tihiin, dalkan burbur badan ayuu soo maray. Dhowr iyo 20 sano ayaa maaragtay dagaal sokeeye ka socday. Waa ujeedaan maanta Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalismka. Arrintaas arrin maaragtay rabitaanka shacabka ka dhalatay oo ka timid weeye, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo maaragtay gobolada dhexe, bari, ilaa iyo hadda koonfurta galbeed ayay mareysaa. Arrin shacabka doortay waaye, sidaasayna ku hirgeli doontaa haddii Alla idmo. Shacbiga koonfurta ku dhaqan ama ku nool meel kasta ay joogaan, jaaliidaha dadka ku dhaqan gaar ahaan, waxaan ka codsanaynaa waxa weeye in ay taageeraan nidaamkan isku tashiga ah oo shacabkan Koonfur Galbeed ku dhaqan ku heshiiyeen oo ayaga isku tashadeen oo dhaqaalaha ayaga jeebkooda ay ka bixinayaan oo ammaankooda sugayaan oo gogashooda dhigtay oo ayaga maaragtay ismartiqaadinvitaariyo martiqaaday dadkii. Ilaa halkan waxaa joogaa dhowr boqol oo ruux baa joogta. Maalmaha soo socdana ilaa iyo 1000 ruux baa isugu imaan doonta. Marka in maaragtay la taageero gogashaan, in loo xiiliyo shacabkan dhibaatada ku habsatay si aayahooda ugu tashadaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka banaanka jira, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah in dawladaha ay joogaan, meelaha ay joogaan dawladahoodii ay ka dhaadhiciyaan mabaadida maaragtay gobashaan loo fidiyey, ayagana inay ka qayb qaataan, u hiiliyaan shacabkoodii. Annagana waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye in danaha ummadda aan maaragtay oo lixda gobol aan ka shaqeyno oo aan ku guulaysano hawsha annaga aan wadno, insha Allahu tacaala. Sanadka 16-kan waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo dhan oo ka dhisan dowlad goboleedyo ee nidaam ka jira, amni ka jira, in loo gudbo nidaamka doorashada ta ah, qof walowba sanduuqiisa dhigto tuuladiisii iyo deegaankiisii. Marka si loo gaaro arrintaas waxaan idinka dalbaynaa waxa weeye taageero hiil iyo hooba ah.
Mudane Madoobe Nuunow, aad iyo aad ayaa umahadsantaha waqtigaa qaaliga aad inoo hortay.
Waa mahadsantihiin oo.